Assalaamu calaykum. Bitcoin waxay maraysaa 47. Toddobadii beri ugu dambeysay garaafka intuu kacay waa ujeedaan. Wiigga hore markaan kasoo hadlayay 43,000 ayay maraysay, maantana waxay maraysaa 48,000 ayay hadda gaartay. Ilaa 5,000 oo lacaga ayaa ku darmatay toddobadan beri oo lasoo dhaafay. Weliba labadii maalmood ugu dambeysay ayay kor u kacday. Sababta kor u kicitaankeeda waxaa keenaya dad badan ayaa iibsanaya. Kambaniyaal aan dhowr jeer hore soo sheegay, ETF oo dad badan lacag u haya, lacag badan haya ayaa iibsanaya. Waana bilowgii, weli lisma gaarin ayaa laleeyahay. Lacagta intii badnayd weli maysa soo gelinin. Markaan kusoo celcelinaya leeyahay Bitcoin keliya xooga saara. Bitcoin sababta un leeyahay waxa weeye, waana midda keliya ugu safe garaysan cryptocurrency-ga suuqan oo muddo soo jirtay oo laisku hubo. Kuwa kaloo dhan wax la hubo ma ahan. Lacagtaada beri bay siira noqon kartaa, bay u badan tahay, laakiin Bitcoin waa midda meesha ugu weyn, waa midda ugu horeysay, waana midda ugu muhiimsan. Waxa kaloo dhan muhiim maahan. Dhowr jeer hore ayaa kasoo sheekeeyey. Marka intaa raadinaysid mid hadda soo baxday oo intaa lacag samaysid, lacag deg dega ka samaysid, waxay u badan tahay inaad ku khasaartid midaas aad raadinaysid. Marka middan Bitcointan 10%, 11% 7 beri kacaysa, laftigeeda waa wax dhan inay faa'iido tahay, riskiguna ka yaryahay kuwa kaleeto. Riskiga meeshay tahay 99% inaad lose garaysid lacagtaada. Kuwa kaleeto iyadu waxa weeye uma badna inay hoos soo dhacdo wax yar, kadibna kor u kacdo weeye. Sida taariikhda 15-ka sano ay soo jirta lagu arkay, xoogaaba haddana hoos soo dhacda, kadibna meeshii meel ka sarreysa ayay gaartaa. Marka sida garaafkan ku socdo iyo sida wararku sheegayaan iyo sida loo iibsanayo markaa fiirisid, qiimahan 47,500 weli waa raqiis anigase ila tahay. Markii 200,000, shan half a million, million meelaha markay gaarto ayaa dadku soo baraarigi doonaan oo dhihi doonaan maalintii 47,000 Bitcoin raqiis bay ahayd. Markaas ayaa fahmi doontaan. Marka waxaan leeyahay Bitcoin waa trend socda, qofba meel ayuu kala qabsadaa. Dad baa lacag iyadoo 1000 maraysa, iyadoo $100 maraysa gatay, iyo iyadoo $10 maraysa dad ayaa gatay, iyo hal doolarba. Dadna waxay gateen iyadoo 69,000 markay maraysay ugu sarreysay ayay garteen. Way ku soo dhacday, laakiin haddaysan gadanin oo sidii ku hayaan, waxaa aaminsanahay haddii Ilaahay yiraahdo 69,000 inay dhaafi doonto muddo dhow, insha Allah. Marka midaan Bitcoin keliya xooga ha saara, iska dhaafa crypto kale oo aan isku hubinin muhiimadeeda iyo xalaalnimadeeda iyo waxooda dhan aan isku hubinin, iska dhaafa. Tan keliya xooga saara. Waxaa laisoo qoraya leeyahay Bitcoin mar hore dhaqaaqday, 47,000 waa nugu badan tahay, marka waxba lagama faa'iidayo. Doodaas waa soo arkay, aniga laftiga igu soo dhacday. Anaa dhihi jiray Bitcoin way tagtay oo uma badna inaad 10 jibaar iyo 100 jibaar ka faa'iidid waxaa gashatid. Marka waxaan dhihi jiray kuwa yarka raadso ama soo gado si 10 jibaar deg deg ugu heshid. Taas waan kusoo khasaarnay, waa soo aragnay 2021-kii, waa soo aragnay ka hor 17-kii, 2017-kii ayaa lasoo arkay. Marka ani waxaa leeyahay Bitcoin keliya xooga saara, kuwa kaloo dhan iska dhaafa. Khasamaa in 47,000 gadatid. $1,000 baa gadan kartaa, 5,000 baa gadan kartaa, 10,000 ayaa gadan kartaa. Intaa gadatid oo ku shubatid fure aad adigu maamushid, meel dhigo, 10 sano, 5 sano iska sug. Sidii macnaha wax u gadataan dhulka loo iibsadoo kaleeto, inaad lacagtiina ku save garaysataan oo saving ay idiin noqoto. Muhiimadda Bitcoin oo hadda ugu muhiimsan loo isticmaalo waa midaas, si aad ula diriirtid inflationka iyo qiimo dhaca lacagaha ku socda. Marka aad ayay umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.